Oo markaasuun dee kacdayoo dirac iyo gogoradii intay xidhatay, markaasuun ogaatay inay inan tahayo, markaasuun tamaandho tamaandho noqotay.
Haye, tamaandho Haye.
Inan baanu sheekaysanay. Haa.
Mhm.
Inan baanu sheekaysanay. Inankii markaanu sheekaysanay, inankii waxaanu ku heshiinay aduu sheeko dabadeed guur. Inanku waxba ma haysto, oo ma haysto uu wax hantiya ma haysto, wax shaqo ana ma haysto.
Haye.
Waa inan yaroo reerkooda xitaa markaa lama noola. Wuxuu ka yimi tuulu ka yimi, magaalada weyn wuxuu u yimi inuu wax barto, faamil buu la noolyahay.
Haye. Haye.
Inankii markaan idhi xaafadii inankaasaan rabaayo, isagiina uu yimi. Inanku muxuu haystaa? Waxa ugu horeysa wadankii la isweydiiyaa waxa weeyaan, ninka ku guursanaya muxuu haystaa?
Haye.
Waxba ma haysto. Waa wiilkaas waanu isbaranay.
Waxa waa xayraan.
Ya.
Waa xayraan.
Waa xayraan weynaaday. Waa xayraan, waxba ma haysto, laakiinse anigu waan rabaayo, waan isjeclaano, intaasaanu wada soconayo.
Haye.
Qol halkanaa la igu soo xidhay. Waxaa la yidhi wiil aan waxba haysan, beerkiisa beer ka xigin, isagu reer dulsaarka oo canjeerada la cuna, ma reerka dulsaarku la noqonaysaa? Reerkaygu markaa waxay ahaayeen reer hanti haysta iyagu, oo iyaga Ilaahay wax u dhiibay, oo iyagu dee ah dadka martabada dhexe ah, dabaqada dhexe dadka ah iyagu ah reerkaygu.
Haye. Haye.
Wiilkii waxaan meeshii ku xidhnaa muddo, oon meeshii muddo ku xidhnaa, oon taleefon haysan, oo taleefonkii layga ilaaliyey, oo wiilkii laakiin aan bashis ku nahay, ayaan maalintii dambe markaa inan aanu saaxiib ahayn oo qolkii aan ku xidhnaa daaqadiisa iisoo istaagtay baan lambarkiisii siiyey. Waxaan ku la hadalo, waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, halkaasaa laygu xidhay, sidaa ula soco. Laakiin hay daaqadan ha soo istaago, mararka qaar soo kaxee, markaana cidina ila joogin. Albaabka marka dusha laygaga xidho hoostaan ka xidhan jiray. Guri weyn oo markaa fiilo ah hoosaa isugu soo dedan, oo guryihii hore fiilooyinkii u horreeyey abaan deganahay. Maalintii dambe daaqada xagga dambe soo istaajisay. Wiilkii waan wada hadalnay. Waxaan ku uri haddii saa layga furo waan khiyaameyn, waxaan odhanayaa wiilkii iska daayey, joojiyey, ninkaa mar dambe ma rabo. Xadhigga haddii saa in yar layga furo waan soo baxsanayaa, diyaar aho. Waayahay buu igu yiri, aniguna diyaar baan ku ahay, haddaad soo baxsato waan kula sii baxsan, tuuladayadii baa kaala dhici, anayba reerkiinu ii kaa diidaya. Waaye maalintii dambe baan xaafadayadii aabooy waan joojiyey, ninkaa ma rabo mar dambe, anigoo waxaan ku falayaa nin xayraana, anigoo reerka hantida le ka dhashay, waxaad ii ogolaateen eed idinku ii jarteen eed idinku ii go'aamiseen baan ogolaa, ninkaasna ma rabo. Waayahayo silsiladii baa layga furay, waa la yar il ilaalinaya. Albaabka inaan ka baxo, suuliga tago, madbaxa tago, guriga ka shaqeeyo, dhexda xidho, guriga ka shaqeeyo, weelka xal kala bahalkiya, kala nadaami, meeshii raashinka ka soo gur, raashinkii nadiifi, kabadhadii dharka ka soo gur, laalaab, gurigii baan ka shaqeynaya si aan isaga dhaadhiciyo oo lay aamino. Calaykum asalaam.
Haye.
Markaan xoogaa laba casho lay aamino, layiri Ilaahay baa soo hadeeyay, waatan gurigii ka shaqeynayso, iska niyad degsano, caadi iska ahoo unbaan maalintii dambe aroor hore dadkiioo guriga wada hurda ayaan aayarka dinka hore ka degay. Waxaan xidhanahay diricii aan xidhnaa iyo shalmadii aan hagoognaa iyo kaba yaro sandhala. Albaabkan ka degay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana albaabka ma ka degay?
Carartay. Haye. Aduna tamaandha carartay maanta. Albaabkii bay ka degtay.
Haa, albaabka ma ka degay?
Haye.
Inankii baan u tegey. Qol uu jiifay baan daaqada ku gargaraacay, uu soo kacay, wiil kalaa iga albaabka iga furay. Waxaan kuuri hebel iisoo toosi, wuu soo toosiyey. Inankeen baan kuuri diyaar baan ahay, ina mari buu yiri. Xilligaa markaa waqtigaa baabuur bixi mayso, guriga hadduu igeeyana waa laygu imanaya.
Haye.
Uu i kaxeeyey, waan soconay, waan soconay, waan soconay.
Haye.
Shilin xitaa uu bas aan ku raacno xitaa jeebkiisa kuma jiro. Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Magaalada koonaheeda kale guri ku yaalla oo gabadh ay reer qansax isku ahaayeen lagu qabay buu igeeyey.
Mm.
Wuxuu yiri gabadha intaan lacag soo hagaajisanayo aan gaari kula raaco, ii hay halkaa iigu hay. Gurigii kuma soo noqonayo, hadduu gurigii ku soo noqdo waa la xidhaya.
Mm. Haye.
Deetana halkii baan iska raacnay, inankii halkii baan ku sii sugay, maalintii halkii baan joogay, habeenkii halkii buu seexday. Xaafadeedii wayna raadinaysaa, aniga iyo isagii wayna raadinayaan, gurigii baa la yimi, waana laka waayay, isagii xitaa ma haynaa la yiri.
Lacag buu doontay adigu, inama reer qansixiisaabaa xoogaa isku soo dardaray, gaadhi baa nala saaray.
Waa garta.
Gaadhigii markii nala saaray ee aanu gaadhigii raacnayba waxaanu ka xidhanay tuuladii markaa hooyadii iyo aabihii reerkoodu deganaayeen.
Haye, asagu reeruhuba dulsaar ku ahaaba.
Reer buu dulsaar ku ahaayo, tuulada uu ka yimi, magaalada wuxuu u yimi inuu wax barto. Intanaanu sii soconno bash baan isku nahay.
Markaa maxaa ku jeclaatay, Faadimo?
Wuxuu ahaa nin dheer oo cas oo Ilaahay intuu qurux siiyey aftahana, ragga ninbasuu ninka kale ka hadal badan yahay, dumarka uu ka soo jiidasho og yahay. Wuxuu yaqaanay systemka dumarka sida loo soo jiito, wuxuu yaqaanay hadallada dumarka lagu soo jiito. Wuxuu ahaa qof soo jiidasho leh. My best one muna weyn, thank you qaale.
Haye.
Wuxuu ahaa markaa nin soo jiidasho leh. Markaan soo soconay gaadhiga saarannahay, gaadhigan iyo waxaan saaran iyo waxanba ma arko, waan u xiisayo intaanu ku silsilada ku xidhnaa. Sheekhiina uu hoos fadhiyo waxba ma odhan karay.
Mm.
Adigu intaa bash baan isku nahay, garabkiisaasaan ku jiifaa. Deetana
Waxbaa la sii Haye.
waxyaabo badan baa sharaxi lahaa. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso aan tuuladii baan ka soo xidhanno, waxaanu nimi meeshii baanu nimi reerkii hooyadii iyo aabihii iyo xaafadoodii baan nimi.
Haye.
Inanku koob shaaha hadduu soo qaato haaf baan cabaya, haafna uu isiinaya.
Haye. Haye.
Xabad roodii hadduu soo helo jab buu cunaya, jabna wuu ii keenaya. Anigu haddaanan wax cunin isaguna wax cuni maayo.
Fariid, haye.
Suu sanqadha iga ilaalinayo, suu ii ilaalinayo, suu ii koolkoolinayo, jacaylkaasi ma waarayaa? Soo qora.
May, Faadimo xaaladaha jeexjeexayaan idhi anigu. Faadimo xaaladuhu ma jeexjeexayaan mise jacaylkaasi wuu guuleysanaya?
Tuuladii buu i keenay.
Haye.
Tuuladii buu i keenay. Tuuladii markuu i keenay ay xaafadii lala hadlay, waxaa la yidhi gabadha dee shalay waan idinka soo doonay, waa diideen, maantana carruurtii iyagaa isla baxay. Marka maadaama gabadhiiba wiilkii uu kaxaystayba gabadhii maanta isagii uu haystay la nooshahay, gabadhii soo bixiyo reerka iyagiyo saa haddii loo saro aan dhiig ka imanayn ayaa isoo bixiyey.
Mm. Haye.
Gabadha waan bixine, soo celiya baa la yiri. Aan soo de gelbino gabadha, gabadh tuulo aragtay weligeed maaha, gabadh tuulo ku kortayna maaha, gabadh tuulo shaqo kulena maaha.
Mm.
Markaa si gabadha magaalada aan u dejino, xitaa haddaan wiilku haysan, markaa anagu aan wax uga caawino, gabadha hala soo celiyo.
Haye.
Waana bixinay oo halkii baa laygu bixiyo, waa laygu meheriyo. Inankii horta qol yar baa naloo xidhxidhayoo dhinacna cariish ka ah, dhinacna maryay wax lagaga xidhxidhayoo qolkii yaraa waxaan ku seexanaa xabad caw ah, furaash xitaa nooma yaalo, xabad caw iyo laba barkimood baa noo taala. Haddana nolosha aan ku haysano, jacaylka aan ku haysano, cuntada yare naloo keeno saan u wada ciyaarayno, barkimooyinkaasaan isla dhacayna, cawdaasaan iskula meeraysanayna, qolkaa yar baan ku ciyaarana, cidba ma aragno. Kuwa bangalooyinka waaweyn ku jira annagaa ka farxad badan.
Haye. Jacaylka faqiirka wax ka farxad badan ma leh. Haye.
Waxaa dhacday halkii markaan joogeen xoogaa muddo 2 bilood aan reerkii la joogno, islaantii, hooyadii iyo aabihii, mararka qaar baan anagoo isbaacsanayna islaantii iyo odaygiiyo banaanka fadhiya ku soo dhahnaa ah, "Hooyo iga qabo, hooyo iga qabo." War maxaad leedihiin? Waxaana dee dadka miyiguna waxaa de ciyaar iyo dad isbaacsanaya waaweyn iyo waxaas, waar orda qolkiina gala baa la odhanaya, ma ogtaa? Iyagu waxaas shaqadooda maaha.
Haye.
Annaguna waxay nala tahayba waxaanu iskula nahayba dee dad keliya ahaayo. Annagoo isbaacsanay oo odaygii islaanta isla jeednay baan arkayna. Adigu hadalkii aadi ku daalinay, first babygii baan caloosha ku qaaday. First babygii markaan caloosha ku qaaday oon xanuunsaday, markaa xanuunkii u soo dhacay oo meeshii tuuladii oo cuntadii tuuladu iga soo booday oo noloshii bahalkiistay oo wax yaroo dhandhanaan iyo keliya yaroo la soo shilay, waxaan u xiisay oo meeshana maalin kasta dee hilib lama helayo.
Haye.
Ayaa waxa dhacday aan xaafadii watay lahaayeen gabadha soo celiyo, kuri ina mari xaafadii tagno. Waayahay, xaafadii baan soo aadnay. Xaafadii markaan soo aadnay oo aan saa soo dhaqaajinay oo aan magaaladii soo aadnay oo markaa aan adigu ilaa 3 bilood ahay, afartii bilood ku sii siqayo, ayaan magaaladii nimid.
Haye.
Qol yar oo markaa ee qolkii reerkii uu la deganaa qolkoodii baan tegay. Weli xaafadaydu waan ka baqayaa inaan tago.
Qolkii baan degnay, qolkii baa xabad furaasha naloo dhigay, sariirta wareegta xabadaa baa naloo dhigay. Halka haddaan joogno oo hooyaday ii timi oo ii xanaaqsan tahay, aabahay ii xanaaqsan yihiin, inamadayadii reerkayga waxayba wada xanaaqsan yihiin.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxa lagu guri kaalay gurigan intaad dhalaysid guriga kaalay.
Gurigiina?
Haa, waayahay baan ku odhi.
Wareerka hadday ninka ku ogolaadana kugu dareen, miyayna kula heshiin?
Ilama heshi, iima ogole, layma ogolo. Intaa haddii layga jari karaya waa layga jari lahaa.
Haye.
Intaa haddii layga jaray waa layga jari kari lahaa. Guriga kaalay baa laygu yiri, waayahayo. Gurigii baan imo, waxaa laygu yiri dhakhtar baa laguu dirayaa, baasaboor Soomaali baa laguu soo sameynaya, isdiyaari. Baasaboor Soomaaligii baa laysoo sii diyaariyey. Baasaboor Soomaaligii markii laysoo diyaariyey waxaa lay dalbay fiise. Fiise waxaa laygu dhuftay Masar ah. Fiisihii Masar ahaa markii laygu dhuftay, intii baasaboorka iisoo baxaya, intii fiisuhu ii maqnaa, intii baan umulay.
Haye.
Inan yar baan umulay. Inan tireed markaan umulay, markaa reerku waxaa rabaa inaan gurigaygan joogo, aniguna waxaan rabaa inaan jacaylkayga dhinaciisii joogo.
Haye.
Iyagu waxaa rabaa inaan gurigan joogo intaan dhalayo. Ninku wiilku hadduu yimaado lalama hadlayo, soo saasaa oofka loo gelinayaayo, weji nooc ah baa lagu salaamaya. Aniguna ma rabo gurigan iyo farxa gurigan weyn, cuntadana saddexda waqti cunaya, marba wax lay keenayo, fiiladan aan dhex fadhiyo. Waxaan kaga qanacsanahay qolkii yaraaye xabadda furaashka ah inoo dhex taalay, jacaylkayga farxad baan ku haystaa buuxda.
Dee maxay marka kugu falayaan?
Ilmihii baan dhalay.
Ileen qasaarad baaba tahayoo nin baad ilmo u dhashayoo waaba lagu guursay, maxay kugu falayaan markan? Haye.
Waxa intaaba uga go-an yahay amarkoodii aan jebiyeyo, inanka yara intuu i kaxaystay magaaladoodii la tegay, khasab lagaga dhigay inay bixiyaan, taasayba ka muraada dilaacsan yihiin.
Haye.
Gurigii baan u baxsaday. Gurigii markaan joogo oon muddo joogo, adigu gurigii joogo, maalintii dambe aan fooshay, dhakhtarkaa la geeyey. Lacag xitaa isagu dhakhtarka siiyo xitaa ma hayo. Dhakhtarkii baa la geeyey, inan yar baan soo umulay. Inantii yareed markaan soo umulay, inantii yareydoo markaa bil ii jirta, bil hadda waa bil keliyaata, ayaa laygu yiri waxaa kuu soo baxay fiisihii baa kuu soo baxay, dhakhtarkii baa tegaysaa, dhaqso diyaar garow.
Haye.
Dhakhtarkaan tegayaa muxuu yahay? Caafimaadkaaga la soo jeekimayaa, leanna markaad dhashay, waxa weeyaan markaad uurka lahayd dhakhtarkii lagu geeyey waxbuu kugu arkay. Marka caafimaad baad halkaa u tegaysaa, inanta yar annaga kuusii haynaynaa, dhaqaaji.
Haye.
Wiil walaalkay laygu soo daray, gaadhigii buu igala soo kacay.
Maad jiran tahay marka?
May, ma jirin iyo soo wadaay.
Haye.
Gaadhigii baa laygula kacay, xeraraf baa laysiiyo, airportkii baa laygeeyo, diyaaradii baa lay saaray. Anigii wiil aan walaalanahayo Masar baan ka soo xidhanay.
Haye.
Inantii yara inta saa mara loogu duuduubay oo wiilkii loo geeyey baa layidhi tanaad dhashay, annaguna iyadaan dhalnay, kaxayso gabadhaada yar. Ciddaad ka awood weynayd iyo ciddaad boobi jirteen aan aragno. Waan maqlay inoo garaaca shaashada biliis ku nasta. Waan maqlay, maan maqlin markaa ma ogi inantay direed in la bahalkeeyo, laakiin waan xanuunsaday. Dee inanta yar umul baan ahay, hal bil baan umulanahay. Ilmaha yar caanay jaqaysay, iyadu maxay galabsatay? Waa inan yar. Xaaraan kumay dhalano, xalaal bay ku dhalato, way i bixiyeen. Waxay u baahnayd in hooyadeed ay haysato, waxay u baahnayd, weli maan umul bixino, 40kii xitaa kamaan bixin. Waxay u baahnayd inay xilligan oo kale caana waqti la siiya may ahayn. Adigu khasab baa meeshii laygu keenay. Markaan Masar imi baan sakaraaday, caanihii qanjidhadii oo dhan i kareen, aan tabcaamay, aan sakaraaday. Inaan wiilka ila socdaa gabadh ma hadduu gabadh yahay way fahmi lahaa, waa wiil. Wuxuu igu yidhaahdaa way haa way xanuunsanaysaa, waan xanuunsanahay un baan leeyahay. Markaasaan habeenkii marna dhinaca u gaardiyaa, marna dhinaca u gaardiyaa. Markaasaan dhinacan uma jiibsan karo oo dhinacan uma jiibsan karo oo ma fadhiisan karo oo culayska ma qaadi karo oo tacbaan ayaan adigu noqday. Noloshu waxay sidaa ahayd. Maalintii dambe dhakhtar buu ii geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay, caanihii waa layga lisay, xoogaa waa nafisay. Markaa kaarkii badnaa, culayskii saarnaa, wixii qanjidhadii wixii oo dhan baa i digay. Markaan xoogaa joogay meeshii, adigu muddo bil ah joogay, ayaan taleefon qaatay, kaadh baan qaatay, waxaan la hadlay xaajigeygii. Wuxuu igu yidhi inantii reed waa naloo keenayo, maalintaas saa u tagtay, maalintii ku xigtayba inantii reed waa lay keenayo, Hooyaan u geeyey inantii yarayda, waxaan geeyey tuuladii iyo reerkaygii baan u geeyey. Waxay igu noqotay muraaro dilaac, waxay igu noqotay murugo hor leh. Ilmahaygii yaraa ee laygu yiri waa laguu sii haynaya, dhakhtar baa tegaysay baa la geeyey. Haa, waa la geeyey, halkaasaa la geeyey. Kaaga darane xaafadda iyadii oo dhan way soo socotaa, way soo guurayaan. Hooyaday baan la hadlay. Hooye, maxaad ka wadaa? Ma ilmahaygii yaraa maxaad baadiyaha kala doontay? Maxaad iiga reebaysay? Maad igu soo dartid? Waxaa igu tiri, dhegeyso, annagu adigaanu ku dhalnay, adigana waanu ka haysanaa. Dib jirkii kaa dhalay, inankeena xune dabaajiirka ahee kaa dhalay ayaa qaatay inantiisa, isagaana dhalay, isagiina dhiiggiisii tahay. Maanta hadday wax ku dhacaan annaga noo cafiyin maayo, shilin naga dhaafi maayo, magteedii wuu naga shubanaya haddiiba ay wax ku dhacaan. Waanu soo soconaa, way noo soo baxeen fiisayaashii, guri sii kareeya, halkaasaanu imanaynaa annagoo weliba warqadaadiina kuu sidna. Waaya waxay igu noqotay waxa maxaa saan u noqdaa haddaba inaan noqdo oo aan laabto oo aan inanteedii yareyd iyo ninkaygii u tago ayaa niyadda gashaday. Saan u laabanaya, shilin ma haysto, dhexda ka daloola. Isagii haddaan odhan lahaa lacagii soo dir, shilin ma haysto. Noloshii way igu adkaatay.
Haye, dee adigu markaa Faadimo sambacad baad ahayd dee adigu markii diyaaradda lagu saarayay maxaad u diidi weydood gabadhaad yartaa ugu dhegi weyday?
Noloshii markay igu adkaatay.
Ila markii horeba ninka waad u cararaysay, ma maxaad sidii oo kale ugu sirsiri weydo uga tagtay gabadhaada yar?
Dhakhtar baa lagu geynayaa baa laygu yiri, xanuun baa lagugu arkay, xanuun baa lagugu arkay, dhakhtar baa lagu geynayaa. Anaa hooyada ayaa ku tiri anaa ilmaha yar kuusii haynaya, ma beensanaysid oo dhakhtar baa lagugu arko, naftaadaa lagu wada.
Haye, haye,
Gurigaa la soo kireeyey.
haye,
Inakeen buu guri kaale, guriga ila soo kireeyo, ila soo meedho, ila soo hagaajiyo guri goglano. Gurigii baan soo hagaajiyey. Haddaan hadal ka diido wuu igu tumanaya, waa mid weyn oo walaalkaya. Gurigii baan soo hagaajino. Maalintii dambe inakeen airportka reerkii baa soo degay, airportkii baan ka soo dejinay. Hooyaday markaan salaamayey qalbiyan umaan salaamin, manaan gelin laabta, leano saa markaan u arkay waxa ii sawirantay ilmahaygi yaraasay iiga qaaday, ilmahaygi yaraasay u dhiibtay.
haye.
Halkaasaan ka salaamo. Haa, afkay taagaysaa, dib jirkii bay rabtaa, dee kii bay rabtaa iyo tuuladii inay bacdoo balanbasho silicdo oo sawka ilmahaygiiba silcayo balanbalay silcigan aniga ii diideen ilmahaygii beerkaygii beer layna soco. Walay soo kaxeeyo
Thank you Mana Cabdi. Adkaatay wallaahi. Haye.
gurigii gurigii baan nimi.
Hooyadu inay ku dareentaa la rabay, hooyo iyadaa hooyo dareentay. Haye,
Gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi waxaan ku yidhi wax barta, halkaa jooga. Heer xilli nin lagu guursado mabaad gaadhinba. Yaa maxaa ku waalay?
haye,
Ma xobtii madaxaa kugu kacday? Halkaa fadhi baa laygu yiri, wax baro, cun, cab, wixii kaa maqan noo sheeg annaga. Hay.
Haye.
Haddaad nin doonaysana annagaa nin kuu keenayna. Ku darso inankii yaraa markii gabadha lagu wareejinayay waa loo yeedhay, kaale gabadha adeerka haysaa lagu yiri, bartiibaa warqadii lagaga soo qaaday.
Bisinka, haye. Xoog baa lagu furay.
Haa. Laba dalqadood oo khasaba baa laga soo qaaday. Warqadaadiina wataasaa laygu yiri, ilmihiisiina wuu haystaa.
Haye,
Noloshii qaabilay, noloshii ogolaaday, lianno meelaan u kaca ma haysto, meelaan ka baxsado ma haysto, waxaan ku baxsado ma haysto, nool ma haysto. Baasaboorkaygii markaan airport ka soo degay buu iga qaaday. Halkii haddaan joogo oo noloshii sidii ii tahay oo layiri wax barta oo aan meel yar wax ka soo dhigto ayaa waxaan maalintii dambe inaan meeshii isku baranay. Inankii markaa dadku dee markasta waxaan ka fikirayaa ilmahaygii yaraa, talow ilmahaagii suu noqday, talow suu yahay, talow waxaan ku noqday. Iska daaya kaadhan xitaa ninkaygii kula hadla ma helo. Isagaa marmar intuu meelaha ka soo helo $1 ama $2 ku soo shubto ila soo hadla.
haye,
Waxaa dhacday inan baan meesha isku baranay. Inankii wuxuu igu yiri, walaalo, maxaa kugu dhacay horta markasta la ilmaysa? Waayo markasta aan meel keligay fadhiisto ma jecli inaan dadka la fadhiisto, waxaan jecla inaan keligay fadhiisto, inaan iska ilmeeyo. Inankii igu yiri, walaal, maxaa kugu dhacay la ilmeysa?
haye,
Inan baan jecel. Markaasaan waxaan ku leeyahay, walaalo, wiil baan jeclaaday, waan isguursanay, waa lay diiday, waan la baxsaday, saan noloshaan ku wada noolayn, farxaduu i siiyey, walaa xitaa military buu ahaa, ilmo yar baan iska dhalnay, ilmihii yaraa waa la iga qaaday, hooyaday baa saa ii gashay, baasaboorka waa la iga qaaday, waxaan sameeyo garan maayo, waa la iga soo furay, waan iska daldalmaya.
Haye, ah, waa xanuun wallaahi.
Waan iska daldalmayaa, inanka saas uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya. Wuxuu igu yiri: "Maxaa xal hadeer? Ilmahayga yaraa meelaan u maro xitaa ma haysto, waxaan kula hadla xitaa ma haysto."
Haye.
Inankii wuxuu iga dhigtay saaxiib, uu isoo dhaweystay, uu ila taliyaa markasta. Wuxuu igu yiraahdaa: "Isdeji, haddii ilmahaaga iyo ninkaaga soo isagu ma kula soo hadla?" Haa, uu ila soo hadla. Soo sidii kuma jecla? Haa. Marun baad is arkaysaan. Jacaylka dhabtaahi uu guuleystaa, waad ku noqon doontaa, noloshu way kuu hagaagaysaa. Haddaan helo anigu marun ay waxay soo galaan waan ku caawinayaa. Waxaa jira basas kaadh yar lagu raaco oo Addis Ababa tago oo aan lagaaga rabinba, Suudaan taga oo aan lagaa rabinba baasaboor iyo fiiso iyo diyaarad iyo waxaasba lagaa rabin, oo lacag yar lagu tago oo dadka tahriibtaa qaada.
Haye.
Basaskaasaan ku saari doonaa marun, isteji. Wiilkii markuu ii sheegayba wadda aan ka baxaba saaxiib baan la ka dhigtayba. Markaan waxbarashada imaado, waxbarashada ma tagee, kursi baan la fadhiistaa, isagun baan la sheekeeya. Xaggaad saaraysaa? Maalin kasta waan weydiiyaa. Basku xaguu marayaa? Imisuu isii wadayaa? Goormuu baxayaa? Goormaa la helayaa? Lacag intee ah? Inankiisaan uga dabalaabanayay. Maalintii dambe kaadh yar buu iisoo sameeyey, baskii buu isaaray. Suudaan inamuu igu hagaajiyey, wiilashii baa Suudaan iga soo dejiyey, gaadhi bas kale isii saareen. Waxaan tagay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa markaan tegey ayaan Ardisababana ka sii baxay, baskii uun ka sii qaatay ilaa Jigjiga. Jigjigaan haddana ka sii baxay, saasaan wadankii ku tegey. Suudaan bay markaa inamadii uu Suudaan
Haye. Markuu u tago markay u tagto Faadimo xaaladaha ninkaas ku jeexjeexayaa ee marba u fakaraysay. Haye.
Markaa markaan sii socdo Suudaan marayo, inamadii Suudaan uu igu sii hagaajiyey ayaa lacag yar isii siiyo jid mar ah aan jidka ku sii maro. Lacagtii yareed baan haystaa.
Haye.
Markaa qolkii waagii hore aan deganayna reerka na siiyeen, daahya yar baa naloo ku xidhay, xabad furaasho weyn baa naloo dhigay, shamac yar baa noo yaalay, adigu alaab yar oo iska dhiga, sariirta un baa naga maqnayd.
Haye.
Nolol farxada habiyana waan ku haysanay.
Haye.
Waan socday, waan tegey, meeshii baan ka tegey, isaga waan la hadlayaa: "Kumee hebelow? Halkaasaan soo socdaa, waan soo baxsaday, soo tegey, Suudaan baan marayaa, Addis Ababaan marayaa, hadda Jigjiga Wajaalaan soo galay, waan soo baxay, gaadhigii waan soo raacay, meel heblaan maraya, heblaayo kalaan maraya, hebl waan tegey." Uu iga soo rogay gaadhigii, laabtaan isgelinay. Farxadda aan dareemayo maalintii hooyada iyo imaanayeen waxaan la murugaan la ilmeynayay, isaga maalintaan arkayana farxad baan la ilmeynayay. Ilmada marna waa farxad, marna waa murugo.
Haye.
Shaashada ha hilmaamina. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso isoo kaxeeyo. Markuu isoo kaxeeyo buu gurigii wuxuu igeeyey gabadhii ay maalintii aan baxsanaynay uu igeyn jiray magaalada daanteeda kale ahaayee, gabadhii reer Qansax isku ahaayeen, gurigeedii buu igeeyey.
Haye.
Gurigeedii markuu igeeyey buu igu yiri: "Halkaa iska joogo, caawo waynu bixi doonaayo, xaafadii hooyo baynu tegaynaa, halkaa iska joogo." Waayaho, halkii baan iska joogay. Gabadhii baan xoogaa la sheekaystay: "Alla ilmahaygi yaraa, alla walaahi reerkaygu say ii galeen, masaan u jeclaa. Waanigii waagii de magaranaysaan la baxsaday, tuulada tagnay, noloshaanu soo galnay, ma farxadaanu ku jirnay, ma jacaylkaanu waagii helnay, waatay khiyaameeyeen reerkaygu, saa ii galeen, wiil baa i caawiyey." Saas wixii baan ku daldalmayaa. Markaas ilmahaygii yaraa waa la dayacay, tuuladii buu joogaa, inkastay hooyo ayeydii haysato, ayeedeed haysato, ay iska fiican tahay, haddana dee maan rabin tuulada la iiga geeyo inantayda yar. Markaasay igu tiri: "Tuuladee? Inanta yar magaaladay joogtaa, ma tuula joogtaa?"
Haye.
Markaasaan ku: "Magaaladay joogtaa?" Markaasay igu tiri: "Magaaladanay joogtaa." Oo xagee
Hadday adkaanaysaa. Haye.
Oo xagee ka joogtaa magaalada? Markaasay igu tiri: "Dee markaa tagtay ee reerkiina ku kaxaysteen ee wiilka warqadda laga qaaday, wiilku qol buu isku soo xidhay, wuu mashquulay, uu isku qof isku buuqay oo kaluu noqday.
Mm. Haye.
Dabadeedna gabadh ee reer Qansaxa oo inaadeertiis ah ayaa loo guuriyey. Gabadhii gurigii ee uu joogay, qolkii aad idinku deganaydeen baa gabadha loo dejiyey, gabadhaasaana haysa."
Wallaahi Ayruus baa soo qortay gabadh kale uu guursan doonaa. Run bay noqotay waka. Haye. Adiguna intaa waxaad soo jeexaysay, intaasoo wadan baad soo jeexday inaad asagii midowdeen, aada midowdaan. Isaguna wuuba iska tashadayba. Haye.
"Walaalo, waad igu ciyaaraysaa," baan ku idhi. "Waa ciyaar waxaad wadaa." Markaasay igu tiri: Wallahi inaanan kugu ciyaarayn, maana kuu sheegin, kuumuu sheegin. Markaasaan ku idhi may, iimuu sheegin. Kaaga darana markii warqadda layga soo qaadan la soo hadlay, hebelow maad i furtay iminka masaasaa buu igu yiri, maya, khasab baa laygaga kaa furay, anigu waan ku jeclaa. Rajactu rajactu baan isniri, reerkayguna ma oga. Oo markaan anu imaanayo already waa ninkaygi.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay. Magaaladu ila waa magaaladan weligay joogay. Kabihii baan soo xidhay, waan soo dhaqaaqay. Ilmadu waa iiga socotaa oo inanta markaa dirac iyo markaan xaafadeyda ka soo tegaya xitaa maryahaygii baan soo qaada. Intii aan xidhnaayen madrasada ku soo aaday, waxbarashada ku soo aaday baan ku soo baxay. Inanku markuu lacagta i siiyey baan soo Ardisababa isku joog ka soo iibsaday. Isku joogga aan xidhanahay iyo isku joogga aan soo iibsaday waxaan ahayn ma sito. Inanta markaan u imi dirac iyo googolad iyo shalmad bay iisoo saartay, dirac iyo shalmadii aan xidhay, dirac iyo shalmadii baan ku soo baxay. Indhahayga markaa ilmaa ka socota, mana dareensanay anigu.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Waxaan imi gurigii, albaabkii baan garaacay, waa layga furay, qolkii baan soo galay. Waxa weeyaan markaa goor waxa weeyaan maqrib baa laga baxay markaan guriga ka soo baxayay.
Haye.
Markaa waa bacdal cishaay, cishaa laga baxay markaan guriga soo gaadho.
Haye.
Waayo laba daamood bay kala yihiin. De marka la lugeynayo waa wax badan, laakiin gaadhiga kalaa lagu tagaa oo basas iyo baa ka shaqeeya. Markaa basraac iyo waxaas iguma ban haystay lacag, laakiin igumay soo dhicinba basraac. Qalbadayda iyo niyadeydaba ma joogto.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, waxaan imi albaabkii baan soo garaacay, waa la iga furay. Albaabka qofkii iga furay xitaa ma garanayo yuu ahaa, lamaan hadlin xitaa. Waan sii ka sii gudbay, waxaan galay qolkii. Waxaan u galay inantii yarayda markaa halkaas oo kale jiifta oo masaasad gacmaha ku haysato shaqaysa, iyo isagii iyo iyadiyo saa u fadhfadhiyo oo casho markaa roodhi iyo suqaara wada cunaya. Saasaan u dul istaagay. Halow, malay maqlaa? Haa. Saasaan u dul istaagay. Saa markaan u dul istaagay ayaan dhaafay. Markaa wuu saa intuu saa intuu u dhigay roodhidii dhigay ayuu saa ii eegaya.
Haa, ku soco Faadimo.
Deetana intaan ka dul tallaabsaday ayaan inantii yareed saa u soo qaatay.
Haye.
Inantii yareed markaan saa u soo qaatay bay iyadiina kacday, igu tiri, waa aya naagtan ilmaha yar sidataa, naa xaggaad u wadataa? Markaasuu ku yidhi, waa hooyadeed. Hooyadeed ah?
Bisinka.
War miyaad ku noqotay? Miyaad ku noqotay? Maadaa keensaday? Maadigaa u yeedhay? Iimaa sheegin. Saas maxaad same? Isagii bay haysataa, kalarka haysataa. Bas laakiinse anigu inantayda yareed baan saa u haystaa, laabta u haystaa, indhahana ilmadii way iska socotaa. Waxaan aan arkayana waxaanan rumaysan karayn bay ila tahay. Wax aan macquul ahayn bay ila tahay.
Haye.
Wax maaragtay marka intay kugu dhacaan ma tiraahdaa waxa ilaahu riyo ka dhig, waxaani ma riya may riyo ahaato, ilaahu riyo ka dhig baan markaa maraya. Iyadu laakiin se kiibay kalarka saa u haysataa, war ma naagti baad ku noqotay, iimaa soo sheegin, ma adigaa u yeedhay, ma gurigaygaad keentay, sababaad u keenaysaa bay leedahay.
Bisinka. Haye.
Xaafadda qaybtii kale dadkii deganaa baa soo orday, war waa maxay qayladu iyo la soo istaagayo, isagii baa laga furfurayo, waa maxay gabadhan, maxay ahayd, maxaa soo doontay? Ma hadlayo anigu markaa.
Haye. Hani hani Haniga geeryada qarsoon soo qabo. Oo ugaaso iyo xagee aadan dadkii.
Ma hadlayo markaa anigu.
Haye.
Anigu ma hadlayo markaa, juuq ma lihi. Deetana maxay soo doontay oo maxay sutay shalay tagtay, sutii la kaxaystay, sutii reerkoodii kaxaysan, sutay inanteer soo tuureen, sutay dee adeerkii iyo reerkoodii baa meesha deganoo waa halkana layga shambarawaaqleynayaa. Ma hadlayo anigu, marna isagii baan eegayaa, marna inantiireed baan eegaya. Uu soo kaxeeyo, inakeen buu yidhi, ka soo maxaa soo doontay, sunigii meel ku geeyey, inakeen buu igu yiri.
Haye.
Inantiireed baan saa u soo qaatay, waan soo raacay. Banaanka markaanu u soo baxnay buu gaari wacay, tagsi gaarigii tagsigii baa noo yimi, uu i kaxeeyey. Marba daaqada intuu saa u furo, uf taasuu hayaa, saasuu u neef tuuraya, kolba neef buu qaadanaya, diiqada haysa, ciilka haya, marba dhidid buu saa isaga biinayaa tii ay qabow tahay.
Mm, mm, mm. Iska joog maxaa oran wahaa.
Inanta yar sidii markaan soo qaatay inanta yar aan dhulka ka soo qaaday, laabta sidii aan u geliyey ayaan weli u haystaa, xitaa haddaan gaariga ku fadhiyo sidii wax layga qaadayo kalan saa u haysta. Gurigii buu i keenay, Gurigii markuu ii keenay wuxuu igu yiri, dhegeyso, berri baan kugu imanayaa, intaan kugu imanaya halkaa ka soo bixin, halkaa joog.
Haye.
Musaasad inanta yar umaan soo qaadin, caano uma soo qaadin, dhar uma soo qaadin, xafaayad uma soo qaadin. Gurigii baan dulsaar ku wada noqonay. Musaasadii sii, musaasad ma haysto, koob bay noqotay ku ha.
Haye.
Halkiiba habeenkii saan habeenkii oo dhan waxaan idhaahdaa iminka ma run bay ahayd oo manaag buu ahaa wuxuu la cashaynayay, may riyay ahayd, ood ku riyoonaysa. Marna nafteeda waxay tahay kumaad riyoonayn, indhahaagaad ku soo aragtay sutay gabadha kugu sodiguu tegay sodigii ilmaha yar ka soo kaxaystay. Habeenkii oo dhan saan u sheekeysanayay marna inantiireed aan caana ugu habeeyey.
Faaduma riyay ahayd. Haye.
Caana ugu habeeyey ayaa waagii iga dul caddaaday.
Haye.
Inantii baa aroortii ii keentay shaaho, dabkii soo shidayo, shaah soo karisayo, canjeerada intaana dubin koob shaaha ii keentay, igu tiri, shaaha cab, xalay maad seexan miya, indhahaagu cascasaa, maxaa kugu dhacay? Shaahii baan ka qaatay, shaahii baan cabay. Inantii xitaa lama hadlayo, gabadhaydii faraxsaneed daldalmaysay shalay oo dhan xaloo dhan u sheekeynaysay daldalmaysay. Mida kale qofkaan arkaba waxaan uga sheekeynaya dhibaatadii igu dhacday, ninkasaan u jeclaa in lay diiday inaan la baxay, reerkaygu soo afduubeen ilmahaygii, qof iska daldalmaysaan ahaa.
Haye.
Hadeerna waxaan noqday silent indhahunbaa
Macalqariyadii ka sheekaysa.
ilaa ina military ahaa baan kuleeyahay. Iminkana silent baan noqday.
Haye.
Waxaa dhacday inantii shaah bay ii keentay, shaahii baan cabay. Gooray barqadii ahayd adigu ilaa 9kii subaxnimo buu ii yimi isagoo ka tuuraya.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waxaan ku idhi markaa hadalkii u horeeyaan ku idhi, waxaan ku idhi, ma run baa gabadha miyaad guursatay?
Haye.
Markaasuu intuu cabaar aamusoo dhulka saa u eegay buu yiri, anigu waan ku jeclaa, reerkiina iga kaa kaxaystay, waad raacday, reerkiinaad raacday, igalamaad tashan, imaad odhan reerkaygu halkaasay i geynayaan. Anigu waan garanayay reerkiinu inay aniga iga kaa fogeynayaan, adiguna reerkiinaad aamintoo raacday.
Haye.
Markii labaad ilmahaagii baad ka tagtay, anigaad iga tagtay, ilmahaagiina waad ka tagtay. Aniga xaggaad igu ogid? Anigu saan noqday markaad iga tagtay. Gabadha reerkaygaa ii keenay, intii aad iga maqnayd ay dhibaatadii ii ilowsiisay, markasta garabkaygii taagnayd wehel bay ii ahayd. Haatan iyo dan adigaa jaaniskaa bixiyey, gabadhaasna waan qabayaa oo waan qabaa oo saad ku aragteed ku maqashay waa xaaskaygii, adigana waan ku qabaya.
Haye.
Ilmaha yarna waan idin kaxaynayaa, adigay ilmaha yar waan idin kaxaynayaa. Maadaama aanan anigu shaqo hayn oo aniguba aan reerkaa dulsaar ku ahay, laba reer dulsaar reerka gama dhigi karayo, waxaan ku geynayaa hooyo iyo aabe iyo tuuladii baan ku geynaya. Halkaasaad inanta yar ku haysanaysaa, gabadhanna halkanay deganaanaysaa, aniguna shaqaan raadsanaya.
Haye.
Halkaasaan adigana kuugu imanaya.
Haye. Faaduma way ka yeelaysaa talow inay tuuladii aado magaaladii intii laga kaxeeyo. Gaajadii tuulaa loogu sii darayaa. Haye.
Halkiiba waxaa dhacday noloshu markay sidaa saasaan u qiimeeyey, xagaan ku noqda, xagaan tagaa, reerkaygu ilmaha yagan ma rabaan, waatay shalay iga tuureen, waataan ka soo baxsaday. Lamaan hadlin xitaa reerka idinka soo baxsadayay wow halkaasaan joogaa xitaa kumaan odhan, meelaan jiro caawa jaani cirib dhiga war ma hayaan.
Haye.
Reerkaygii markaan xasuusto iyagaabaan u xanaaqsan, waxaan is leeyahay noloshaadii quruxda badnayd iyo farxadaadii jacaylkii maalmihii quruxda badnaa iyagaa kaa burburiyey.
Haye.
Marna waxaan is leeyahay ninkii shalay isagoo singala aad guursatay maanta kule naag baan qabaa, weliba meeshii tuuladii baan adiga ku geynaya oo tanaa kaa mudan, wax la raaca maaha. Ilmahaygii baan saa weegay, meeshaan taaganahay baan saa weegay, waxyaabo badan baan qiimeeyey, maskaxdayda iyo qalbigaygu midba wax buu ii sheegayaa. Tii qalbigaygu ii sheegaya baan raacay oo ahayd inaan ogolaado maadaamaan jeclahay uu ninkaygii yahay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Haye.
Waan ogolaaday, waayahay baan ku idhi, uuna kaxeeyey galabtii dambe. Marya ma sito, waan qaawanahay. Inanta yar maryaheedii yaraadii wax yar buu iisoo qaaday, baambarkii iyo caanihii inanta yar masaasadii wixii buu iisoo qaaday. Uuna kaxeeyey. Markuuna kaxeeyey tuuladii ayaanu tagnay.
Haye.
Tuuladii markaan tagnay qolkii yaraayee maalintii naloo xidhxidhay ee cawdu taale, xitaa joodari maaha, Waa caw.
Haye.
Ayaa nala geeyey. Cawdii markii nala geeyey, halkii aan qolkii yaraa baan degnay. Qolkii yaraa markaan degnay, furaash yaroo jeexaa naloo soo dhigay ilmaha yar si loogu seexiyo. Furaashka yara jeexaa wiig buu nala joogay. Dee anugu shaqaan raadsanayaa buu yiri, wataa xaafadii halkaa iska jooga, iskaga noolow, ilmahaaga yar hayso, kolba waan kugu imanaya.
Haye.
Waayahay, halkii buu igaga dhaqaajiyey. Ilmihii yaraa baan halkii haystay. Waxaa ii bilaabantay nolol cusub oo oohina. Qolka yar markaan saa u eego, waxaan ka dhex arkayaa farxaddii maalmahaan isdhex baacsanaynay, isdhex eryanaynay, iyo jacaylkiisa noloshii ku joognay, iyo saan farxadda ugu joognay, iyo saan anoo laabtiisa ku jiifa ka soo kici jiray, ku gamci jiray. Farxaddii yareed baa ii sawirmaysa. Markaan xaggan kale eego, banaanka eegana, waxaa ii sawirmaysa gurigii gabadhii uu cuntada la cunayey, noloshii kale guriguu ku jiray, halkii uu iga soo ambiyey inuu gabadhii la joogo, halkii uu cuntada kula cunayo, gogashii aan soo arkay, halkii uu ku galgalay, waxyaabo badan baa ii sawirmaya.
Faado, markaa ugu yaraan gaari baad ka dhacday mise gabadha yar markaad dhalaysaa si xun lagugu soo dhuftay? Ninkaagii aad intaasoo mitir u soo goysay, naagtii wax la cunaysaad uga soo tagta, adna baadiyihii iyo tuuladii baa timi. Kow, haye.
Haddaan iswaalwaalo, gabadhii reerkooda u dhiseen ee shalay lagu qancinayay isaga iga soo go'i maayo. Marka halkayga dalqad inaan ilaashado aan ku khasbana.
Haye.
Waayo waa ninkaygi, hadalkiisa inaan khilaafana maaha, waa ninkaygi.
Waa ninkaagi.
Deetana waxaa dhacday, halkii baan waxaan la noqday oohin baan jaar la noqday, ilmaan daris la noqday. Hooyadii dukaan yar bay meesha ku haysataa.
Haye.
Waxay ku tiraahdaa, kaale xidhxidh, waxaad xidhxidhaa sharaabka xidhxidh, oo caleenta xidhxidh, oo taydha xidhxidh, oo maxaykan kale xidhxidh, oo bahal dhan bay iisoo dhigta halkan, baco iyo maqas xidhxidh. Ma waxbaan xidhxidhi karayaa? Markaan israahdo waxaan bacahan maqaska ku jarba, anigaa isku jaraya, farahayga waxay noqdeen wada bahalkii, wada meel wada qalan. Waxay ku tiraahdaa, saa looma xidhxidho, saasaa loo xidhaa, saa u tax, xadhiggaa laga soo laadlaadinayaa, saa u tax.
Adkaatay wallaahi.
Wixii baan taxayaa, wixii baan xidhxidhay, wixii isjar khalad kala weyweynaysii. Naa islaala ekaysi, waxay ii canaananaysaa sidii ina yara iyadu dhashay. Naa islaala ekaysi, xagaad midna u weynaynaysaa, midna u yaraynaysaa? Wadasin oo furkaa ku qiyaas oo kaan ku samee oo saa u bahalkiye. Oo halkii baan wixii xidhxidhaya. Intan aan waxaan xidhxidhayo waan rabaa inaan isku mashquuliyo, anigaa rabaa inaan xidhxidho. Markaasaan saa u fadhiyaa, saa ilmihii yaraa halkan uu ag fadhiyaa, waan xidhxidhayaa. Waxaan intaan xidhxidhayo, waxaan isleekaysiiyo kala dheeraan xadhigga intaa u dhaxaysii, hadhow si marka loo soo jarayo aanay tan u furmin. Waxaan intaan ku mashquulsanaya waxaan ilaabayaa noloshiisii isaga iyo wixii aan soo arkayo qolka. Laakiin qolkayga markaan galo ayay habeen madowba ii dumaya. Qolka markaan galaba waxaa ii sawirmaya qolkaan isku dhex xiriyanaynay aniga iyo isagu. Markaan wixii aan halkaas jilicdaasi aan xaq ka idhaahday halkaasii dalooshantana, waxaan xasuusanayaa haddana noloshii kale aan ku soo arkay.
Haye.
Wixii labadaa wixii u dhexeeyay ma xusuusni. Reerkaygu kaxeeyeen ma xasuusni. Markaan inanta yar layga kaxeeyeen anagoo umul ahaa ee sakaraaday ma xusuusni. Wadadii aan soo maray ma xusuusni. Waxaas oo dhan labadaasunbaa waxay igu noqotay uurku taalo, farxaddii iyo naxdintii.
Haye.
Uu ii yimi wuxuu 2 bilood markuu maqnaa oo 2 bilood meeshii joogay oon madoobaaday oo ciidde, meeshu waa ciid, oo lugihii safan iga galay, dacas baan xidhanahay, ciid baa meeshii maxaygii adigu silici safanka uskaga madowga saa noqday, taa shaawar male lagu meedhanayo. Suuliga yaray bahalkaa biyuhu waa cidhiidhi, waa la soo dhaaminayaa. Islaantii iyo odaygii waxaan u noqday inan yaroo gacan yara ah. Noloshii waxay igu noqotay mugdi. Noloshii markay mugdi igu noqotay, uu ii yimi. Markuu yimi 2 bilood uu maqnaa buu yimi.
Haye.
Wuxuu nala sii joogay 10 casho. Beebigii labaad baa yidhi salaamu calaykum.
Hadday si toosa u adkaatay. Haye. Baybigii labaad iyo baadiyihii.
Haa. Beebigii labaad baa salaamu calaykum yiri. Markuu uu iska tegey, haddana xanuunkii baana soo dhacay. Haddana waa noloshii iyo silicii. Halkaas mantag, wax yaroo qof wax kuusoo sameynaya ma jiro, wax yaroo dhandhanaan haddaad raadisa ma jirto.
Islaantana waxay leedahay waxa saasaa la samayn jiray. Anigu waagan bahalka ahaa dhuxusha iyo baan cuni jiray, waxaan cuni jiray, waxaan jeclaa dhuxushaan jeclaa, waxaan jeclaa dhoobada halkaa, dhoobada halkaa taala maaragta adduunka, dhoobadaasaan ugu jeclaa, dhoobadaasaan cuni jiray, dhuxushaan cuni jiray. Islaamaha qaar baa waxay leeyihiin, anigu gidaarkan xagan jiray walaahi gidaarka ciidda gidaarka lagu sameeyo. Mid waxay leedahay dhagaxa maaragtay darayga la yiraahdo ee dhulka laga qodo, alla anigu dhagaxaasaan jeclaa. Naagaha miyi magaalada ka yimaada dhandhanaan baan rabnaa, keli baan rabnaa, maxay baan rabnaa, xagaa laga keenayaa waxa? Waxaan cuni jirnay anagu dhuxusha iyo ciidda iyo dhagaxa. Waan yaabanahay see dhuxul iyo ciid iyo dhagax u cuni jiray ilmihii ku silcay adigu.
Innaa lillaah. Noloshii adkaydahay iyagu soo mareen bay doonayaan adna inaad dhagaxii la cuntid iyo dhuxushii. Haye.
Ahaa. Waxa iga soo hadhay cunto ma cuno. Dhakhtar aad tegaysaa ma jirto. Markaad fuuq baxdo faleenba yaro laguu soo rakibayaa ma jirto. Biyihii waan ka go'ay, biyihii jidhka iga dhammaaday. Keliyaata waxa markaan harraad naftu iga baxayso waxaan cabbaa caano yaroo aan barxay oo qabow, caanaha yaroon baan qurquriyaa. Biyo cad haddaan saa u dhadhamiyo waa finish. Biyihii jidhku way iga dhammaadeen, cunto ma cuno. Haddii dadka waxay karsanayaan waxay iisoo ureysaa xaydh xaydh iyo bari bari iyo balaayo iisoo ureysaa. Een, waxaa dhacday waxaa halkaa waxaa iga soo hadhay ilka dhaadheer, ilka dhaadheer baa iga soo hadhay.
Haye. Nina, thank you. Haye.
Timama feedho, noloshii igu urtay. Biyo korkayga kuma soo shubi karayo. Tabcaan baan mar ilmihii yaraa baan wadaa, marna anigii baaba sakaraada. Saa haddii la yiraahdo waan biibaya. Xaafadayadii baan la hadlay, hooyoy waan silcay noloshaan ku jiro. Markaasay igu tiraahdaa baga noloshee baad ku jirtaa, iiga sheekee noloshaad ku jirto. Hooyoy ninkii naag buu guursaday, waageed warqadda iiga qaadeen, baadiyihii buu i geeyey, waan silcay, ilmihii labaad baan leeyahay uurkii. Markaasay igu tiraahdaa afar maalintaad dhasho, afar markaad dhasho, ka afraad markaad dhasho ila soo hadal. Ii dhignaayaa taleefonkayga.
Waa sax.
Hooyo.
Hooyadaa markii horeba waxay kuugu diidayaan bay ku ogaayeen dee reerka. Haye.
Haa.
Islaantoodaaba ciidda cuni jirtay iyo dhuxushii. Haye.
Afar maalintaad dhasho, ka afraad maalintaad dhasho eed miirsato, maalintaa ila soo hadal. Taleefonkaygana ayaa mar dambe ha soo garaaca. Way hooyoy waan ku baryayaa ba aabaa soo garaacayo. Markuu saa halow yiri maalintii u horeysay aabooy uu taleefonka dam igu siiyey. Dambayso hooyaaba ila hadashayba iga yar neefisay i wareysatayba xaaladan ku suganaaye. Aabbo halowdii uu yiri buu igu dhigay. Inamadayada hablaha laylama soo hadlo.
Haye.
Deedna maalintii dambuu yimi. Markuu yimi baan ku dhigay kalarhka. Aniguma noloshanaan ku jirayaa, aniga jacaylkeenime, anuu intaa halkaan tegay caalam baan kaaga soo noqday, reerkaygan kuusoo khilaafay, shalay waan kula soo baxsaday, ma noloshanaad ii soo waday? Markaasuu igu yidhi isiidaa shaarkayga ha qabsane. Anigu waan qabsanayaa saasaan u gelgelaya, waan qabsanayaa anigu adigaan uurku leeyahay, anigu ma joogi karaya meeshan, waad iga kaxaynaysaa.
Fariid alla fiicana.
Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi aan la garanay. Iska abuluu ahaa baan u malaynayaa ninkaas iska abuluu ahaa baan u malaynaya. Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi aan la garanay buu igu yiri ka leexo. Shimbiro ay hor yaacay shimbiro.
Inaa lilah miskiin ah. Awalba iyadaa naf ahayd.
Maanaad i dishay, maanaad igu dhufatay, adigaan kugu dhuftay, halkaa fadhi, edabna u fadhi.
Fariid.
Halkii baan baroor la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Inan jaarka ah markaa oo inan yar ahayd oo markaa iskuul dhigan jirtay, iyadoo markaa iskuul dhigan jirtay oo inan yar oo aktifada ahayd oo xoogaa markaa aniga iga yarayd, lodkii aniga iga yaraa ahaa baa ii timi: "War gabadha hadiilin, gabadha uur bay leedahay, gabadha waa sidan, gabadha waa sida xilligay uurka leeyahay stresska xitaa laga ilaaliyo waxyaabahaasay gabadha leedahay." Ii timiyo isaguna uu iska baxay, isagoo gunuunusayo qaylinayo iska baxayo. Hooyadii intay halkaas soo istaagtay igu tiri waxa iyo wax ka daran baa hooyo lagu soo dhalay. Naagaan ilmo dhammaysan ilmo ma dhasho, naagaan indhaheeda ilma ka dhammaan ilmo ma dhashee. Hooyo caruurtaada ilmahaaga hayso, qaylada iska daa.
Hmm.
Ragga lama qabsado kalarhkooda ragga lama qabsado. Nin haddaad kalarhkiisa qabsato.
Horta lama arko. Faadumay, lama arko nin reerkooda gabadhii uga go'aya, laakiin gabdhuhu maxay reerkooda, maxaan ku dhahdaay, uga cararaanoo nimanka uga raacaan?
Ya.
Ila hadhowna waa la xumeynaya, waa la dilayaa. Ku soco.
Ninku reerkooda ugama go'o, laakiin xaaskiisa weyn wuu uga go'i karaa naag ama xaaskiisa yarba ha ahaato, laakiin reerkooda way jiraan qaar ka go'a, laakiin ma badna, ma badna.
Ma jirto, ma jirto, ma arkaysid nin reerkooda uga go'aya naag darteed, laakiin naaguhu reerkoodiibay uga tegayaan, hadhowna markaasaa dee abaalkooda la cabsiinaya. Haye, ku soco.
Deetana wuxuu yidhi, waxay tiri saasaa ilmaha lagu soo wada dhala. Midda kale, ninka kalarhkiisa lama qabsado. Maxaa adiga ninka kalarhkiisa kuu geynaya? Yaa ninkan haddaad kalarhkiisa ku dhegto, de wuxuu kugu sameeya adigaa isku keensado, ka mas'uula. Ha qabsan mar dambe ninka kalarhkiisa.
Haye.
Waa arkay reerka inaana isdhaamin. Inantii yareed baan saaxiib la noqday, iska tegiyey uu ilmihii labaad baan halkii ku dhalay, inan baan dhalay.
Mm.
Nafaqo ma laha, umulbax ma laha. Islaantii sidii ina yara dhashay ayaan haddaan wax qaldo ay ii canaananaysaa. Wejiga haaraa igu dhigay. Waxa lay moodaa asaagay, waxa lay moodaa inaan 10 sano ka weynahay. Habar gabowday baan noqday.
Ayaydaadii 15aad baad u ekaata.
Baanu ekaaday. Uu ii yimi markuu 2 bilood 3 bilood markuu maqnaadaabuu marna soo booqdaayo. Xaafadda hooyadii la hadashaa: maadan soo socon, waxaasaa dukaanka iga dhimaa, safarkaa waxaa ii soo qaado. Inta lacag loo diro waxaa soo qaadayo. Maalintaasuu salaamu calaykum idhaha uu noo yimaado, wiig ama 2 wiig buu nala jooga.
Miskiin. Haye.
Calaykum asalaam khasaba. Anigoo habeeda geela ka ortaa iga orayso, oon kareem haysan, oon cadar haysan, oon dhaashi kale haysan, oo haddaan doono diracan 7 casho xidhnaa xidhan ayaan calaykum salaam aayara oo quman ku idhaahdaa. Noloshu waxay sidaa ahayd. Ilmihii saddexaad baan dhalay.
Haye.
Ilmihii saddexaad markaan dhalay oo noloshii igu sii sakraaday, oon ilmahan dhar loo gadayn, oon ilmahan kaba loo gadayn, oo ilmihii cagacad yihiin, oo baambaris iyo xafaayad iyo waxaas warkooda badaa, oo ilmo kala duuf weyn, oo ilmo kala usug, gabadh waxaan haday guri.
Oo waad soo oreysaa kuma dhaho markaad habeed u ureysid?
May, ima yiraahdo dee, ima yiraahdo. Muxuu ii odhanaya? Ma waxbuu i siiyey? Ilaa cadar imuu iibin, kareem iima iibiyo. Inanta idaleed bucbacay tamaandhada ahayd maalintaan soo raacay oo cadarkii kareemkaan marsanahay xaafadaha 15aad ee laga soo urin jiray.
Miskiin.
Isagaasaa i gala, xagaan wax ka keenaya? Reerkaygina i dayriya, isagiina waxba ima siinin, hooyadiina shaqaalaan u ahay.
Mm, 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 mm.
Ilmihii saddexaad ilmihii saddexaad maalintaan dhalay ayaa waxaa noo yimi isagii xaaskiisii.
Haye.
Waxay xidhan tahay cabaayad iyo xijaab yar, dalad yar bay korka ka xidhan tahay, kaba yaroo cidhib labay xidhan tahayo. Danaag magaalo ka timiyo huursanaydo, kareemkeeda marsanaysayo, isa soo dhaldhalaalisayo, dee naagtii lagula qabay ayaad u tegeysaa. Na istiri ayaa noo yimi oo inay ilmo yar saa u haysato, ilmo yaroo cadow bucbuco qurux badan saa u sidato, surwaal yaroo dabagaabayo, garan yar iyo ay u xidhay, kaba yaroo buura xidhanoo qurux badan si uu eegyahay. Waxaan anigu xitaa saddex labada isdabageliyey, iyadoo halkaa xabay xitaa u dhashay. Gabadhii baa noo timi.
Haa, dee waa naag qiimo lahoo reerkooda laga doonay.
Haa.
Haye.
Markaas asalaamu calaykum, allaha gabadhii wiilkaa timi, halkan loo soo fadhigay, kursi loo soo dhigay, ee kursigii ku fadhiisatay, ilmihii halkaa caw loo soo dhigay. Markaasaa cashada soo kari, cashada soo kari, cashada soo kari, anigaa karinaya cashada. Cashadii baan soo kariyey, weer baan xidhanahay, ma hadli karayo, haddaana dhirbaaxadiiba weli ii sawiran.
Haye.
Cashadii baan soo kariyey oo islaanta u soo qaadayoo iguma halaynaysa, islaanta way dul taaganta, waxaa isleedahay armaysuun ugu dartaa.
Miskiin. Haye.
Cashadii baan u soo kariyey.